Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Abwaan Cabdi Xasan Muuse, Abwaan Gocos, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Suugaantiisa ayaan googoosan doonaa, wax badan ayaan wax ka weydiin doonaa, waayo joog hore waayo abwaanka. Isla markaa inta badan suugaantiisa waxa uu ku halbeegay ama uu diradda ku saaraa arrimaha xilli walba taagan, haddii aan lahayd wadaniyadda, nabadda, sooyaalka taariikhda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo martay ilaa xilligan. Abwaanka waxaan jecelnahay ilaa inta barnaamijka uu soconayo ilaa iyo dhowr gabay oo suugaantiisa ka mid ah inaan wax ka weydiiyo xilligii uu sameeyey, ujeeddada uu u sameeyey iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee gabayadaasi uu ka tiriyey. Marka ugu horeyso, Abwaan Gocos, kusoo dhawow Galmudug TV.
Waa dhowa, waa dhowa, aad iyo aad baan.
Abwaane, saa la socoto in hees gabayadaada iyo murtidaada mid hal barnaamij ama hal mawduuc lagu soo koobi kara maaha, waa baaxadda ayay ka bateen. Markaan eegno marka ugu horeyso, dad badan ayaa ku daawanaya, in badanna way ku yaqaan, hore bay gabayadaada ay baraha bulshada haddii aan lahayd iyo telefishinada ay ka daawadeen, qaarkood idaacadaha ka dhageysteen, in badan way ku taqaanaan, in badan aan ku aqoonna way jirtaa oo caalamka daafiisa kala joogto. Bal marka ugu horeysa taariikhdaada, intaana suugaanta aan u gudagelin, taariikhdaada kooban, meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaartay iyo xilligii kugu horreysay oo inaa wax culisay kugu dhalatay.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Anigu waxaan dhashay adiga 74-tii dhammaadkeedii. Xilligaa waxaa la yidhaahdaa abaartii daba dheer. Gobollada dhexaan ku dhashay. Noloshaydii gobollada dhexe iyo Muqdisho intii dowladdii xilligii dowladdii dhexe ay burbureysay, reer Muqdishoaan ahaa. Suugaanta inaan curiyo waa waxay igu ahayd, ma sheegi karo xilliga aan soo bilaaba, laakiin waxaan xasuustaa ilaa aan yaray un dhowr iyo toban sano iyo 10 sano iyo 9 sano iyo markaan jiray yaan hal abuur ahaa. Maxaa yeelay ciyaalka aan wax isla baran jiray 90% magacyadan u bixiyey baa loo yaqaanaa.
Waan gartay.
Naanaysyadii aan siiyaa yaa baxay. Gabayadayda oo ugu horreeyey waa xilligii dowladdii ay baxday, 91-dii waan gabiyey.
Si fiican.
Ka horna waan gabyi karay, laakiin wax iga soo dhifta yaan jirinba.
Waan gartay. Si fiican.
Waana yaraado xilligii dowladdii ay baxday, xilligii aan qaan gaaray bay dowladdiina dhacday.
Abwaane, waxaa tahay qof markii isla markii dhacdo markii taagan isla markiiba ka tiriya macnaha suugaan ku hal abuuro oo meesha taagan. Inta badanna macnaha abwaanada waa kuwa isla xilligaas marxaladda markay arkaan dhacdada isla markii curiya ereyo, qaarna macnaha dib ay uga soo gocataa. Adiga kuwee lagugu tirin karaa?
Anigu horta waxaan aaminsanahay dadka oo marka dambe ay ku soo curaya inaan ahay.
Si fiican.
Laakiin dadka waxay leeyihiin, war shalay barnaamijkii dhacay ba haddana maantaad ka gabayda.
Si fiican.
Marka taas weliba way fog tahay. Dareenka sida dadku ay kala dareen badan yihiin, qof baa wax dhacaya oo badan iyo wax waxba ka dareemaynin, leera war roobaa kugu yimid gurigan galmooye.
Si fiican.
Qofna waa qof fahmaya saymahaas da'aya inay isaga ku imaanayaan oo kasii gaashaamanaya. Marka dareenkaasaa sababa kaamirada ee hor taalla iyo nalka iyo dadka halkaa maraya iyo meeshan magaceeda iyo hawada cimiladu siday tahay. Waa hadda waa sii karaa dadkan oo gabay inaad xaashi cad hayso, qalin furkiisu jaallo yahay. Marka waa golokafuula la yidhaha.
Suugaantu waa dhowr iyo dhowr qaybood. Bal adigoo wax yar nooga taataabana, inkastoo gabayada ay weli noo harsan yihiin, bal suugaan maxaa la yidhaahdaa? Gabaysa marka la tirinaayo maxaa looga baahan yahay? Dad badan oo dhalinyaro hadda waxaa jira oo jecel oo inta badan soo weydiiyo oo dhaa marka abwaanada awareysanaysaan, bal waxaad weydiisaan su'aalo ku saabsan suugaan oo kale, markii qof inuu gabyo kala rabo oo kale, muxuu bilaabaa oo kale?
Tani waa su'aal aad u muhiim ah.
Fiican.
Suugaan marka la yidhaahdo oo la yidhahdo maxaa la yidhahdaa suugaan? Suugaantu waa hadhada daaqa, daaqo xooluhu daaqaan, meesha ugu dambaysa geedka salkiisa waxa ku hara, salka hoose oo ku badbaaday, hadhada daaqa weeye. Marka aan soo koobo, waxaa la yidhahdaa hadhada daaqa.
Wixii daaqii kaloo dhan marka la cunay oo geedka xaabkiisii dhacay la cunay oo laantii baxday la cunay oo meesha ugu hooseysa meelaha wax ku haraan baa la yidhahdaa suugaan. Meeshaa suugaan bay leedahay marka la sahmiyo oo xoolaha loo meeshaasi suugaan bay. Suugaan marka waa luuqadan annagu aan ku hadalnay, afkan hooyo ee Soomaaliyeed hadhadiisa waaye, midka hari doona luuqadaas taharaysa la yidhahdaa. Waxa kaloo dhan way tegayaan.
Waan gartay.
Wixii la qudbeeyey, wasiiradii qudbeeyey, dowladdii rayidka ahayd, tii militariga, jamhadihii, khudbadahoodii waxba lagama hayo, way baaba'een.
Balse gabayadii Ilaa hadda nool.
Gabayadii iyo heesii baa jira. Marka waxaa la yidhahdaa suugaanta horta halkaasi ka timi, waa hadhada luuqadda wey, hadhada hadalkan aan ku hadlayno kiisa haraya wey.
Waan gartay.
Marka way badan tahay suugaan. Mahmaadii waa suugaan.
Si fiican, ha.
Gabaga ugu weyn, gabaga ugu weyn waxaan leeyahay anigu waxaa ku xiga baraanburka, gabayga, geeraarka, masafada, way badan yihiin. Heeso marka la yidhaahdo dee hees waxay jirta iyadoon muustig la tuman.
Si fiican.
Geelaa loo heesaa, ilmaha waa lagu heesaa, ariga waa lagu heesaa, lo'da waa lagu heesaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa jira waxaasoo dhan waa jiifta la yidhaahdaa, jiifto aa la yidhaahdaa. Marka uu tiriyo ninbaa jiifto tirinaya, jiiftada dee godkan saarka oo kale, saarka oo Cariis Ciise qaaday.
Si fiican.
Geelu geel tegey gaari maaye ha ka daba fulo, waa hees wey. Muusig miyay leedahay?
Maya.
Haddaad tiraahdo hees yaraan tirinayaa, aawo muusigii baa la isweydiinaya. Marka muusigu shaqo kuma laha, muusig waa wax kale, laakiin hees jiiftadaas baa la yidhahdaa. Waana god miisaankeedu, tan badarka lagu tumo, tan raarka lagu sameeyo, tan waxaraha lagu geedeeyo, godad bay kala yihiin oo godad miisaan wey. Marka gabagu waxaan rabaa inaan meeshaa wax yar in adeerow dhaqankii baa lumaya horta.
Gabayga Si fiican. Waan gartay.
BBC da waxaan ka maqlay dhowr mar gabdho la tartansiinayo, gabay lagu tartansiinayo.
Si fiican.
Warda waa dhaqankii baa lagu tubanaya. Waxaan maqlayay weriye wuxuu yidhi anoo maraya dhulka NFD
Si fiican.
Yaan maqlay buu yidhi gabar gabyaysa codkeedu macaan. Markaas baan go'aansaday buu yidhi, waa weriye BBC da. Markii barnaamijkan aan samaynayay markaas baan go'aansaday yidhi inaan gabdhaha tartansiino gabay. Gabdhuhu gabay kuma tartamaan, gabdhuhu wax kaley leeyihiin.
Si fiican.
Waxay leeyihiin gabdhuhu baraambur.
Si fiican.
Waxaa jira dumar gabyi jiraa jiray gabay. Waxaa ka mid ahaa islaantii Cali Dhuux, abwaankii Cali Dhuux Aadan Goronyo, Mihiye Cali aa la oran jiray.
Si fiican. Waan gartay. Si fiican.
Nin abwaanaa qaba way gebyi jirtay, laakiin gabyaa cidina uma oqon.
Si fiican. Waan gartay.
Gabadh hees haamaha waa la tumi jiray, haanta weli saqada iyo cayaartaasoo kale waa la isugu imaan jiray. Gabadhu miray tirin jirtay, gabay ma aha waxaas.
Si fiican.
Naag fagaara soo istaagtay gabadhu iyadoo gabayda yaan danasan gabaga aysan waxba qiimaa iyo aan lagu tixgelin jirin oo waxay lahayd baraanbur bay lahayd. U fiirso.
Si fiican.
Oo haddii marka la yidhaahdo gabdhihii BBC ah u qabatay iyo TV-ga Puntland gabay tartana u qabanaya, baraanburkii baa lumay.
Waan gartay. Waan gartay.
Baraanburkii baa lumisay.
Si fiican.
Waxay la mid tahay raar baan lahayn innaga. Raarkii aan lahayn waxaa naloo keenay sijaayad baca oo balaastiga.
Waan gartay.
Markaasaa la yidhi iskaba dhaaf raarka dhibkiisee kan qaata oo ya kii ka qiimaha badnaay baan luminay.
Waan gartay. Waan gartay.
War maanta haddana waa wax lumayaan leeyahay. Marka gabdhuhu baraanbur bay leeyihiin.
Waan gartay.
Waa suugaanta qayb ka mid a ka
Si fiican. Waa hagaag. Marka gabayada dhowr qaab ama dhowr siiqa ay leeyihiin, adiga siiqada inta u badan aad qaadataa?
Niyo horta gabayadu waxaan laxam weeye.
Laxan, si fiican.
Waa laxan weeye.
Si fiican.
Dee marka geela loo heesayahay waa iyadoo isku erayaal. Geela tan lagu shubayo waa iyo tan lo'da lagu shubo ama lagu arooriyahay waa isku miisaan, isku god wey.
Waan gartay.
Laxankaa u kala bedela.
Waan gartay.
Marka gabagani isagoo gabay ah marna dee hooyaalayay marka u leeyahay oo hooyaalayay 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 hooye laga hormarinayo gabaga waa laxan wey. Laxmada marka iyagaa kala gedisan, waana wax Soomaaliyu leedahay Cidina ma laha.
Kulligood, ha.
Marka inta badan dee waxaa dheeraaday waktigii iyo dhibaatadii baa badatay. Ragga hore waxaa laga yaabaa in gabagoodu uu 100 tuduc, 80 tuduc, anuusan 100 tuduc gaarin, 40 tuduc. Hooyaaladiisa marka lagu qaado 20 tuduc hadduu yahay wuxuu qaadanayaa dhowr iyo 20 daqiiqo. Marka anigu aan rabay inaan marxaladda Soomaaliya ka hadlo, marka aan hooyaalaya ku daro De 10 sadar intaana gaarsiin baaba waktigii lumaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkiina waxay yidhaahdaan ha naloo soo koobo. Marka inta badan hooyaaley kama hormariyo, anoo raba inaan nuxurka ummadda gaarsiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan barnaamijka marti inagu yahay Abwaane Cabdi Xasan Muuse, Abwaan Gocos, oo ka mid abwaanada Soomaaliyeed. Abwaane, markaan kusoo laabtay barnaamijka, gabayo aad u badan ayaad qaaday. Gabayga ugu horreeya aan jeclaan soo qabto waxaa la yidhahdaa gabayga Meerta Nolosha. Gabaygaasi goormee tirise, muxuuse micnaha ujeedkiisa ahaa?
Gabaga ujeedkiisu wuxuu ahaa, horta waxaan tiriyey gabaga 2014-kii. Meertadii nolosha markii aan qiimeeyey ummaddan Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata, yaan waxaan ku qiyaasay awr Xarar Dheere ka buubay oo alaabisaareed rarsaara ee Kismaayo gaaray, meel waliba shay baa uga dhacay, midida, mudaca, haan, dhiisha, marka ugu dambeeyey xeerigii buu dhigay. Ummad marka luntay oo in loo duceeyo waxay soo martana la sheego maahana aan waanoba shaqo ku lahayn iyo war waxaan iska dhaaf. Dee haday lagu yidhahdo waa ninkii Abwaan Gocosa ahaa yaa waalanoo geedkan ato anoo tira war waxaan wasaqda iska ilaali, gayaan uma ihi xilligaa, Ilaahayow caafi unbaad oran kartaa, ilaan waanadii waaba ka gudbay. War dadkani dad waanadii ka gudbay inay yihiin. Marka meertadii nolosha waxaan ku soo qaatay hab dhaqankii xornimadii ka hor, sidee u nooleed ummaddani. Dowlad baa la helay baa la yidhi, waa la xoroobay. Dowladdii reedkii sidee ahayd? Yaa noogu xigay? Tii militarigii sidee la ahaa? Yaa ku xigay? Jamhadihii xayuubsaday war sidee ahayd? Jamhadihii yaa ku xigay? Hadda ururo qabiilo salka ku haya yaa ku xigay? Kuwa haddana ururo diimeedi ah ilaa hadda meesha ay taaganta. Kabacdi marka waa laba qaybood oo qayb kalena masiirkii iyo dadkan iyo dhaqankoodii iyo geed jimcaadkii iyo maalistii iyo magaadii iyo xoolihii iyo mariiqii iyo ugaartii iyo waxaasay ahaydoo waa laba qaybood oo qaybta horena waa gabay meertadii nolosha, qaybta dambena waa jiifto. Marka
Erayadeeda maxaa ka mid ahaa marka adoo noo tirinayo?
Wuxuu yidhi: maalintii xornimadii horteed maqal sidaan haysto, magaalo iyo siyaasada bulshada kuma mashquulayn, miyibaa muraadka iyo danta iyo maamulkuba yiil, maalka iyo hantida xoolaha ugu mug weynaa, malkada ceelka iyo daaqsintan cidi ka maarmay. Hadduu muran dhex maro beelaha magaca guud sheegta oo maal la kala dhaco, dadkana qoloba meel aado oo geesiyaal magac lahaa mawdku ka adeego, marka murugo iyo ciil darteed laysdhex mari waayo, ergo maracad wadato u kala meen celshaa jiray. Mufti iyo wadaad baa ilahayd khayr ka muujiya, abwaan mira ka tiriyay ilahayd lagu midoobaa, oday mira dhexbixiyay lahayd maalintaa adag. Mushkuladii dhacaba waxay lahayd xeerar loo maro, miyir bay u kala gurahayeen labada meelood, maslaxa iyo go'aankooda baan cidima suugayn, tala mira dhashoo waxay ahayd laga macaasha. Mugdi qodoxle halista iyo dhibta iyo milicda jiilaalka, masaaliixda guud iyo dantaba way u marayeen. Maaraynta xaajada mushaar laguma siinayn, cid mushaar siinaysa ma jirin oday. Majaraha bulshada kala hagiya maamulka awooddu madaxda dhaqanka oo waxay ahayd loo maqooraday. Mugdi Soomaalidii intaas soo martay ee muunadda lahayd, xornimada siday mooday iyo melihii beenow, musuq maasuq baa yimid, cadlina meeshii laga saar. Nimankii mudnaanta u lahaa maamulka iyo hawsha, muska iyo irdaha waxaa u degay muqallad shaydaan. Waxay madax u doorteen dulliga maxafidkiisii, midabka isbedelay bay bulshadu mahad u qaateen. Masiirkii waxaa hagay kuwuu maan ku fooraro, waa maqal shisheeyuhu ahaa macallimkoodii. Madada iyo dariiqeennii hore miilaha u rogay. Moogiya mamoogow maxaa xigay dharaarta? Moogiya mamoogow maxaa xigay dharaarta? Milatarigii xoogga ee qabsaday maamulkii qaranka, macaan iyo qaraar bay noqdeen meel iskula yiil. Maandeeq oo irmaan toobtahana laga milaalayo, hadba maraq furkeeday bulshadu milicsanayeen. Magaabiya haddii aan qurquro la isu miisaamin, oy maatadii jalatay bay malax ka tuujeen. Madidii shirkada lagu ahaa la isku maandhaaf, ruuxii mucaaraday musbay dalaq ku siiyeen. Magaalooyin shacabka uu ku kacay miigag baa gubay, masiibiya dareen iyo dhib baa loo malayn jiray. Moogiya mamoogow muruq iyo awood bay tagtay iyo meeshan ka istaag. Moogiya mamoogow maxaa xigay dharaarta? Maamulkii jamhada waxaa qabsaday mowqif aan wadan, mabda iyo go'aan dowladnimo kama midaysnayn. Magacood baa iyagaa ka daray maalmo gudahood. Mudalka iyo majnuunkii ku jira sheela moortada, mashiidiyaha iyo tuugadii loo muraad qumi, midi iyo sakiin kuwii doraad maal ku furanayey, maqsimadii hubkiiyo kaydku yiil miir la'aan gale. Milatarigu qalabkuu lahay maalintaa dhace. Soomaali meelay jirtaba Moralkaa jabay, maqribaa u dumay oo qabiil laysu kala miir, mooryaan wax boobtaa kacdiya lama malaystaan, maras jilicsan maatiya carruur looma meel dayin, macluul gaajo dhiig iyo maqaar muudsataa timid. Murti sugan silsiladiiyo mar kale meertadii nolosha, moogiyo mamoogow maxay xigay dharaarta. Madaxdii jamhadihii markuu sulay magacoodu, qabiil kuwa matelaya iyo dugaag maciyo dhaadheer leh oo meydka iibsada dadkiiyo maafiyaa timid. Masiir lagu lumiyo nabad markuu lumay muftaaxoodu, mawjado sunaamiga ka daran maalintaa kace, mawjado sunaamiga ka daran maalintaa kace. Da waxbaa isqabsaday oo hogaamiye kooxeedyadii ayagiina way ka sii dareen. Yaa maalintaa kace, midowgii maxaakiimtii baa maamul suubiyey, maashaa Allaahi, ee waxay muujiyeen nabad. Masiibada ifka iyo kayrku waa laba mataanaaye, moogiyo mamoogow maxaa xigay dharaarta. Midowgii Shabaab baa ku kacay maradu saaray, mahadda iyo libintii la helay kow mucaarade, meeshaba waxaan oolin iyo meehanaw gale, muslimiintii Soomaalida iyo maaga deriskii. Mooliflaha libaaxa ah markuu aragi kuu muuqdo, miska xumee waraabuhu dhashuu kuula meel yahaye, mooryaantii beeluhu dalkay magac ku yeesheen. Odayaashii baa loo cararay hogaamiye ku-xigeenada. Mooryaantii beeluhu dalkay magac ku yeesheen, masiibiya dareen bay noqdeen maqashi shaydaan. Waxaan horay u soo marin bulshada lana malaynaynin, waa ruux ismiidaamiyuu yahay muraadkiisu, muftaaxii jannada inuu ku galo muumin uu dilo, ka mug weyn ujeedkiisu diin loo mintidayaa. Ilaahay wuxuu maanacabay madax bannaysteen, muslimiinta dhiiggoodii bay muudsanahayaan, masalay daliil uga dhigteen meesha aan gelin, iimaan ma jiro oo qalbigu wuu madow yahay. Mawlaca axkaamta iyo dhibsaday muxafidiintii, mawlidkii xuskii nebigii bay maya yidhaahdeen, in la dhigana way maanaceen muxubadiisii. Wadaadadu marka ay arkeen marin qalloocooda Shabaab oo mahiigaana, markii ay arkeen marin qalloocooda Shabaab oo mahiigaana oo qaran ismoodaya, 10 culummo oo meel fadhida maag u weerare, muruq iyo awood bay tagtiya meeshan ka istaag. Mufti sheekha iyo caalim baa xigtay maradii markii midigta laysula tegey ee dhiiggu mulaaciyeeyey. Waxaan horay u soo marin Shabaab lana malaynaynin, masiibiya jab baa lagu ridiye mahadha ceebeed. Magaalooyinkii laga qabsaday maanta waa nabad, maalka iyo naftaa loo huraya lama mushaaxid. Moogiyo mamoogow maxaa xigay dharaarta. Wuxuu yidhi moogi haddoo meelku gaar laga gudbay, yidhi hadda oo meelku gaar laga gudbay oo dowladdii mudantay militari shisheeye, haddii cudud mahiigaana inta la isu soo milay Shabaab weerar lagu miiqay, maaro iyo xal weli looma helin, waana loo marag. Ismiidaamintii bay wadaan maalin iyo leyl, mid mid waxay u dilayaan waa mudanayaashii madaxtooyadii qaranka bay muruga taallaa. Xarumaha muhiimka ah haddaan madax sare u joogin, mishimada dhiciyo daminadan lama maleegeen. Magaciini Soomaaliya wuu madow yahay, meeqaan iyo hadduu sharaf lahaa ama mudnaan aadmi, muslimka iyo gaalkuba majnuun kuu oqoonsaday. Dadkii nii martiyey caalamka oo magangalka u joogay, maswax cuna sidooda dareen laga malaystaa. Afartaa mahiigaangu iyo mawjad iyo xiindhe, taariikh mugweyn, taariikh mudgoyn iyo tilmaan mudan xusuusteeddhe. Soomaalidu miday soo mareen maalmihii hore dhe, midiba siday mid uga soo daray murugti soo yaaldhe. Marka dee waa gabay dheer waayo, waan soo yara harfagoynayna.
Si fiican, waa gabay nolosha Soomaaliya laga soo bilaabo xilligii gumaysiga ilaa hadda.
Waxaan rabnaa dadkan yaryare shalay ku barbaaray inay tuuladan leeyihiin oo aan taa inay leeyihiin aan ogeyn, wixii dadkoodu soo mareen iyo siday u noolaayeen inaan wax ka barno. Oo gabagan waxaan rabnaa inaan qolada hidaha sare iyo tacliinta iyo
Waana gabay in taariikhda Soomaaliya meel weyn ka galay, islamarkaana aan filayo in dad badan oo jiilka naga dambeeya kuwa hore u jiraba ay ku cibro qaadan doonaan. Waa hagaag. Abwaane, markaad eegto, mar aan sheekaysanay waxaa tiri micnaha in dadka ma fahansan wax maamul la yidhaahdo. Haddii maanta qof meel loo dhiibo waxay moodaa in micnaha asiga micnaha ciddiisii iyo dadkii oo micnaha oo
Haa, waxaan ka sameeyey maanse la yidhaahdo Maamulkiiyo Arrimihiisa.
Waan gartay.
Maamulkiiyo Arrimihiisa 2015-kii baan sameeyey oo Cadaadad la joogay.
Si fiican.
Dadkan reer Galmudug maamul markii de maamul la sameyna waa tilir
Si fiican.
Maamulka ee arrimihiisa wuxuu yidhi, gabay maahan kani, dadku inay kala bartaan baan rabnaa, gabay lama yidhaahdo. Waa jiifto.
Jiifto.
Wuxuu yidhi, murtidayda suugaantu waa ereyo miisaan leh, maskax suuban laga shiilay, kii moodayo ma aha maaweelo iyo sheeko, Muran iyo warbadi ma aha, macsi iyo danuub ma aha, qiyaamaha dhigtii maqasha naar ay ku mudanayso. Hadduu maan shaqaynayo, maskaxdiinnu ay joogto, tala mudan dadkeed weeye. Qofkii hadal macnala sheega waxbaa lagu maleeyaaye, siri ima meel taallo, ma metelaya beel gaar ah, mansab iyo xildoon miihi, rabbina iiga marag weeye. Hama suugin araggayga, hana milicsan shaarkayga, madax ma aha ha is odhanin, mugga hore dhugma u yeelo miisaanka hadalkayga, macnihiiyo ujeedkiisa. Mar kalena si kale weeye, kuwa maagan oo dooni inuu suulo magaceennu, mooryaani noo taliso, muska halaqa noo geliya, manaxaanka iyo cadowga maatida xasuuqaaya, midiyaha u soofeeya, suntii marin lahayd weeye, eebe aan u muday weeye, damin meel u yaal weeye, mawdkii dili lahay weeye. Ka mug weyn macnaha qaranku sida loo malaynayo. Maamulka iyo arrimihiisu muran iyo khilaaf maaha, damac soo mutuxan maaha, marooqsi iyo xoog ma aha, meel marsii dangaar ma aha, midda guudna tuur ma aha. Maamulka iyo arrimihiisu waxa aad u muhanayso markaad weyso dirir maaha, masaaliixda diid ma aha, mariid iyo sundhiq ma aha. Miisaanka iyo qaybtu anaa miciyo weyn ma aha, quursiga mid gaar ma aha, mudane iyo marweyn ma aha. Maamulka iyo arrimihiisu sidan loo malaynayo. Maamulkiiyo arrimihiisu maxay? Maamulkiiyo arrimihiisu ciid iyo milkiyad weeye, marka xiga heshiis weeye, bulsho weeye ku midaysan, magac iyo astaan gaara iyo xeer u meel yaalla, majare iyo hoggaan doorta, miilaysta taladooda, eexda iyo musuqa diida. Oo hadda kaas baa ah. Wuxuu yidhi: ummad yahay maslaxadaada iyo dhowro magacaada. Madaxdiinna iyo shacabku sida midigta iyo bidixda marna kalama maarmaane, u midooba danihiinna, maaraynta gobolkiinna, maamulidda hawshiisa, mas-uulkii xil loo dhiibo ha u moodin beel gaara. Waxa uu matelayahay waa mujtamaca danihiisa iyo magaca deegaanka. Dadku iyay ku maahmaahin, yuu ismoodin ruuxiina inuu yahay maqaankiisu mid u gaara beeshiisa. Hadee wax kalaa tahay adugu wasiir beeleed ma jiro, mid u gaara beeshiisa. Maamulkiiyo arrimihiisu maantaad xil haysaaye meelaysa lacag maaha, ha muuqdee qabiilkaadu mid kastaba waxsii maaha, marba meel u dhoof ma aha. Hee, miisaanka qarannimadu masaaliix cid gaar ma aha. Dariiqaa haddaad mariso mas-uuliyaddii aad haysay, musuq maasuqiyo eexda adaa macallimkeediiya kagu mudan mariidkeennu, kuma mooga shacabkeennu, berrina waa middii eebbe ka mug weyn xisaabtaasi sida loo malaynayo. Ogow magaca gobolkaadu ka mug weyn qabiilkaada. Oo waayo, ogow magaca gobolkaadu ka mug weyn qabiilkaada. Milyan ruux adoo helaya oo kula mataanayda inaad mid iyo laba raacdo, maangaabnima kula. Qabyaaladi mariid weeye, qabyaaladi mariid weeye, murugta hooyadeed weeye, masiibada jidkeed weeye, midnimada kucada weeye. Waa maanka lagu doori oo noqon majnuun waalan, kuna dirira magacooda mawtadii hore dhimatay. Oo daadad hebel hebel oo 500 oo sano ka hor dhintay ka hor aad ku dhimato ood u dirirto. Godkuu shalay maskaa goostay aday micidu kugu taallo, mariidkiiyo xanuunkii og mar labaad u noqodkiisa maangaabnima ku leh. Mahmaahda nuxurkeeda, murtida iyo ujeedkeedu macaanka iyo inaad dacarta kala miirataan weeye. Shalay baad murgucateene masiibada ka durug weeye, dariiqa hamarin weeye. Maamulka iyo arrimihiisu midnimiyo israac weeye, tala iyo ismaqal weeye, cadligoo la mara weeye, miisaan iyo dulqaad weeye, shaqo loo mintida weeye. Maalin waliba waa hawle, maxaa shalay qabsamay weeye, midkaan buuxin meeshiisa waajibkiisa mari weeye. Oo waxbaba noomaad qabanine ma iska taagnaanaysaa? Shacabkana mid iga weeye, masaaliixda danaheenna ka mucaaradeen nacaya oon rabin midnimadeenna. Qof walbow markaad aragto qabiil ha ugu mara duubin, ha ku qarinin minankaada, ha maciinsan cadowgaada iyo kii la meel jooga. Halaqyada la miineeyey maan iyo xis uma joogo, maskaxdiina laga doori. Meel kalean u jeedaaye, midku yiri ku dili maayo, weligaa ha magan galinin, muraadkiisa ha u quminin, nafsad kale ha maarayne, gara adigu mawdkaada. Waar Boosaaso hadduu u socdo maaluu kula hoyanaya, wallahi adluu ku dilaya. Marka iska sii soco ma ah. Maamulka iyo arrimaysa hama suugin dhaqankaada, mid kalena ha laab raacin, maskaxda iyo aqoontaada iyo aamin muruqaada, tabca midhaha ciiddaada. Maxaa kuwa kaa martaba liita macaawina kusheegooda marna midigta ha u hoorsan. Marka maamulka iyo arrimihiisa la yidhahdo dee waa bad bay ahayd haa.
Waa badan yihiin, bad waay.
Marka waan usoo hafigoynayna.
Gabaygan waxaad moodaa in micnaha uu la hadlayo bulshadii, madaxdii, qof uu ka tega ma laha.
Haa, waa saasoo de waa usoo koobno janis soo gaabi baa na dishay.
Waan gartay. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ayaan ku guda jirnaa oo caawa marti uu nagu yahay Abwaan Cabdi Xasan Muuse Abwaan Gocos oo ka mid abwaanada Soomaaliyeed. Abwaane, haddii aan soo qabto gabay kale ee la magac baxay Aan Nafta U Sheegno, asigana muxuu ku yimid?
Aan Nafta U Sheegno isaga horta sanadkii 2017-dii baan sameeyey. Waxaan rabay inaan dadka iyagoon waxaa lumay nabadii, wux markay kaa bataan way iska lumayaan moogta, waxay xasuustaan ummadda wixii markaa iyagoo ku dhegan. Qarannimada iyo midnimada iyo waxaas buu ka hadlayay iyo dowladnimada, waxa dowladnimada dila. Lix qodobaan u socday oo dowladnimada halbowlo oo haddaan lixdaas la helin ay baaba'ayaan. Dee cidina waa lixdaas un baaba ku filanba. Wuxuu yidhi: Soomaaliyay, nidaam xumida waa lagu nusqaamaa, nugul shayba naag iyo nin iyo nuunna soo koraya. Hadba waxaan idiin naadiyaa naalla iyo kayr, kama noogo taladayda oon idinku naaxsha. Haddii aad u dhega nugushihiin nuxurka suugaanta, inaan nabadda laga maarmi karin aan nafta u sheegno. Naf qabyaalad jecel baan adduun sama ku naalloone, waa nuuca kala dila bulshada meel iskula noole, waa nacab nabcaanshiya xumaan nuuca ugu weyne, naxariis la'aan weeye iyo hilinkii naaray. Inaan nabadda laga maarmi karin aan nafta u sheegno. Bahalaha ku negi dunida baa xoog iskula nool, nafta waxay isaga goynayaan waa nidaam li'i, nabadoonna kala celinaya naa'ib baan wadan, nuucoodii inaan noqonno waa noo nasiib xumo, nusqaan weeye fawdiya qabiil lagu nadnaadaa. Inaan nabadda laga maarmi karin aan nafta u sheegno. Nugta qaraxa, nugta qaraxa, miinada waddada, shacabku naafaynta, nin isdilaya oo duul muslima gooyo noloshooda, jannadii ma neecawsadee aan nafta u sheegno. Nimcada iyo barwaaqada ifkiyo uduga neecawda, naxdilli'i qalbiyo nuuraya iyo daris nasteexaysan, inay nabaddu sababteedu tahay aan nafta u sheegno. Waxaa lagu nastaa qarannimay nolol taallaaye, nafta waxaa u roon weeye iyo naase kuu dihaane, niicaw udgoon weeye oo nugul ku baantaaye, waxaa looga naaxaa midnimo laguna nuugaaye, nacab laga difaaciye cadligu waa nalka u shidane, nusqaan kama ilaalshaan dadu qaarba nuuc yahaye, naqa dararsha iyo waxa nacfiga looga helo dowlad waa shacab nadiifa iyo hoggaan maatida u naxaaye. Haddii inaarka ee xeed la badan naasaha gure, nafdan baanay dhigeen hadduu qabiil garab ku nuugaaye, naafowday goortii durbawa uu ku neefsadaye, sidii naylo weer boqonta jaray nuuxsigaa dhiba, sidii naylo weer boqonta jaray nuuxsigaa dhibae, isna caybka Soomaaliyeed waa nasiib xume, walaalaha isna cadow kalaa gooyo naasaha. Niyeysta oo ma kala maaranay aan nafta u sheegno, niyeysto ma kala maaranay aan nafta u sheegno.
Waa tahay, adigoo mahadsan, in haddii aan ka soo gudub dhankii murtida iyo gabayada dhalinyar kula kaftano, wax kula yaab badnaa intaa nooleed oo aad aragti ma jirtaa amba xasuusta?
War inadeer, wax aan ilayaa badnaynba maana arkaba.
Waan garta, hal iyo laba nooga sheeg wixii kula yaab badnaa aad la kulantay.
Horta waa su'aal kadisaa i weydiisay. Waxaa ila yaab badnaa
Waan garta.
geed weyn oo aan meel ku ogaa ku ooli jiray
Si fiican.
oo geedkii berrin buu ku yaallay, berrin. Berrin dadka mayaan usii jilcinaa, berrin meelaha reer miyigu degaan wey oo berrin.
Si fiican.
Marka geed weyn oo gaashaan, geedaha waxaa la yidhaha geedkaa weyn oo magacyo kala leeyihin geeduhu, isku qiimana ma aha.
Waan garta.
Wada mid ugu yaraan 300 400 oo sano jira oo gaashaan ah oo hoostiisa laguna hoyan karo lana harsan karayo.
Si fiican. Aad ku ogeed meel.
Berrinka haa. Waxyaalaha kaloo harsiga iyo cunnada iyo daaqa iyo waxaas xooluhu ka helaan iyo xayawaanka ku dhex jira iyo dadku waxa ay ka helaan waxa u sii dheer tilmaam buu ahaa.
Waan garta.
Waxaa la odhan waa GPS.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay markaad halkaa mar jidka qaado, berrinka weyn oo geedka weyn oo gaashaanka quracaa leh, halkaa markaad joogto koonfur aad aadaysaa toosa, reerka halkaasuu degan yahay. Adoo Ingiriiska lagaa soo tilmaamaya waadna tegeysa.
Waa tegey, si fiican.
Geedkii baan ku iro geedka mar baan waxaan arkay iyadoo 25 halaadoo dhashay ubadkeed la dhigay, 25 hal ubad badan geedka loo dhigay.
Waan garta.
Ubadku dee markii geelu dhalo ubadku ma socsocon karo sida weylahoo kale ma aha, mudduu meesha iska joogaa mad hore kama daaqaya.
Waan gartay.
Yaa loo dhigi jiro reerku geesu kaas la jiro sidaasuu ahaa. Geedkii meeshii baan ka waayo, waxaa lagu yidhi hebel hebel oo gugii dhowaa geelu isagu 22 neef ubad ay u hoosarsan jirtay yaa goostay. Oo muxuu u goostay? Dhuxuluu ka dhigtay baa.
Maasha Allah. Sax.
Marka wuxuu hayaa ninkaasi hanti Lagu xisaabtami karo geelu reer miyiga wuxuu yahay halbowle.
Halbowle waayaa.
Haddana waa ninkaas oo wuxuu jaray. Marka waxyaalaha anigu aan la yaabay, war see u dhacday ninkii geedkii intaas nuxuro leh, Anaa lumayba, anaa lumay oo waddada ku socdo reer.
Saha sanaha.
Markaas sidaan isu lahaa, war waa aqaana, soco baabuurka u lahaa.
Aa dhaaftaba.
Aan dhaafay. Hadhowta midkii baan isqabsanno, waa soo dhaaf, nama soo dhaafay.
Abwaane, ugu dambeyn maxaa jeceshan ugu tagto?
Barnaamijka.
Si fiican oo ama suugaanta aan leed kooba ama dardaaran ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawan.
Waxaan oran lahaa dowladnimo lix nuuc baa dishee, lix nuuc baa dishee aan nafta u sheegno. Dowladnimo lix nuuc baa dishee aan nafta u sheegno. Naa'ib lala xisaabtamo wanaag nuxur la weeyaan bir. Baarlamaan nidaamka iyo sharciga noo hayaa jire, naa'ib lala xisaabtamo wanaag nuxur la weeyaane, mooshin nacasnimaa baa dilay aan nafta u sheegno. Nusnus la isku daray ciidamada waa u nolol weyne, ganacsiga nayaayirahayee nooligu ag yaallo oo nacfiga u hurin baa dilay aan nafta u sheegno. Dhallintu waa nalkii qaranka iyo cudud aan noogeyn, nabad iyo ammaan iyo kuwii nololba kuu diida oo nacabka raacaa dilee, nacabka raacaa dilee aan nafta u sheegno. Nin dadkiisu aaminay haddana khayr ka naawilayey oo nidir ku maray inuu bulshada kaabi noloshooda, nugulkiina jaliyaa dilee aan nafta u sheegno. Nugulkiina jaliyaa dilee aan nafta u sheegno. Naxliga iyo musuqa tuugada iyo naaxilka iyo boobka, garsoor nacab ah oo loogu taga niman la laaluusho, niman la laaluusho oo sharciga nusqaanshaa dilee aan nafta u sheegno. Talada madaxdu noo wariso iyo naallada iyo kayrka, talada madaxda noo wariso iyo naallada iyo kayrka kaan u dhega nuglayn baa dilay aan nafta u sheegno. Waxaan kala jeedaa de waa lixdaa qodoboo, haddii saddexdaasna waa saddex dawliya, ammaan haddii la waayo baarlamaankii oo iyo haddii garsoorkii oo meesha eex ay balaayo ay timaado iyo haddii fulintii iyaduna ay nijaas noqoto, dee dowladnimo ma jirayso. Haddaan shacabkii cududiid keenin, uusan nacfigii keenin, uusan dhega nuglaanna, waxba ma jirayaan.
Waa lix isku xiran.
Waa lixdaasoo isku xiran aan nafta u sheegno.
Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ayaan soo gaarnay. Anigoo Cabdicasiis Cali Guuleed ah ayaa barnaamijka idin socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa Yaasir Yare, farsamadii Cabdiqani Axmed Abdoon. Barnaamijkan caawa wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Barnaamij toddobaadkan waxaa martigu ahaa Abwaan Cabdi Xasan Muuse, Abwaan Gocos, oo ka mid abwaanada Soomaaliyeed. Qayb kale ayaa inoo harsan oo isla barnaamijkan abwaanka murtadiis hore idinkugu sheegay. Hal barnaamij iyo weliba hal warbixin laguma soo koobi karo. Barnaamijyo kale ayaan jecelnahay inaan ku marti qaadno, islamarkaana suugaano kale oo aad uga fara badan kuwa caawa oo noo tiriyey ayaan asna aan ka wareysan doonaa oo qaybaha kala duwan ah. In aad waa mahadsan tahay, abwaan. Guntii iyo gabagabadii sidaasi nabadgelyo.
Adinkaa mudan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.